Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yiri, sheekooyinkii ugu waaweyn ee laga qoray kulamadii xalay laashale laga ciyaaray iyo weliba kuwa maanta la ciyaarayo iyaguna xiise gaara leh. Waan ka hadli doonaa, islamarkaana waan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waxa uu ahaa shalay tole kulankii ugu horreeyay ee markaa Premier League la baaso, islamarkaana waqti hore ayuu soo galay, gool bay markaasi ku adkaatay. Sidaad la socoteen, waanu dul marayna natiijooyinka intaad la socoteen in kaleba. Brentford iyo weliba Everton babara bay galeen, Brighton way adkaatay, Chelsea oo kale way adkaatay, Liverpool xasuuq bay geysatay, Chelsea oo kale, City oo kale comeback bay sameeyeen, Arsenal oo lama joojiyaasha sanadkanba iyagu aanba tabar loo hayn marka la eego, Juventus iyo weliba Roman oo isku babardhaceen, Milan oo kale laba bay ku adkaatay, nadiga markaasi Bavariana babara baa lagu celiyo markaa Borussia Mönchengladbach, halka Dortmund ay adkaatay. Horta kulamadii dhacay kuwaba ugu waaweynaa marka la eego horyaalada shanta ee waaweyn, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay samaysay wacdaro sida kelmadu macna u leedahay kadib markii ay ku adkaatay shan gool. Duniduna waaba ay ka yaaban tahay. Waxaa la yidhi dad hadda sidan dadka u galaya meeshiina ka dhigay kubaddii Jarmalka, ma kuwaabaa markaa hadda Champions League loogu tegi doonaa oo horyaalka loogu tegi doonaa oo koobka naadiyada dunida loogu tegi doonaa oo koobabkii oo dhanba meelha loo dhiga baa leeyahay kooxdan Liverpool? Maxaa yeele waxay sameynayso waa wax cajiiba. Hubaal waa wax cajiiba, sababtoo ah in sagaal gool koox looga adkaado adigoo caraysan ma sahlanayn. Weliba xitaa qaabab kala duwan baa looga hadlay, reer Liverpool lafsadooda ay uga hadlayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool sagaalka gool kadib ninkii ahaa Jurgen Klopp baa hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: "Waxaan ictiraafayaa tani inay ahayd jawaab celin ama reactionkii ka dhashay wixiina soo gaaray marka laego kulamada iyo weliba horyaalka bilowgiisii." Macnaha horyaalka in sida aan ku bilaabano waxay ahayd reactionkii ama falcelintii ka dhalatay markaa. Weliba xitaa ninkii markaasi Salaax iyo weliba rag kale oo kooxda Liverpool, inkastoo gool uusan ku dhalin ama caawin xitaa marka laga guushii shalay toole Anfield ka dhacday, haddana reer Liverpool waa ammanayaan taageerayaashoodu. Waxay leeyihiin kooxdu wax wanaagsan bay samaysay maadaama reaction iyo falcelin wanaagsan iyagu ay sameeyeen. Ninkii markaasi Arnold ahaa lafsadiisu wuxuu yidhi: "Tan ayaan u baahnayn," buu yidhi, "anagu tani ayaan u baahnayn oo waxaan u baahnayn in sidan oo kale aan u dagaalno, isla markaana Manchester United markaan la ciyaarayna sidayna sameyno, laakiin kadib guuldarre markayna soo gaartay waxaan u baahnayn waa tani." Xitaa naadiga kubadda cagta Southampton ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Waxay leedahay: "Haddii aniga sagaal laiga adkaada, keligii baan isu malaynayo, soo dhowow," bay leedahay. Marka dee 2022-ka maadaama sidan lagu galay, annaga 2021-kii baa saa noola galay, bay leedahay. Bal soo dhowaada, markaasi wixii idinku dhacay wax yar ma ahayn, bay leeyihiin. Marka waa ku maadeysanayaan labsadoodu. Xitaa Fabio Carvalho maruu ka hadlayay wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Liverpool guusha ay gaartay, wuxuu yidhi, muhiim bay ahayd inaanu guuleysanan waan ogeyn, buu yidhi, laakiin sidan inaan wax u galayno maan ogeyn, buu yidhi. Isaga xataa shalaytolo gool buu ku log lahaa, cajiib buu ahaa marka la eego. Weliba xitaa ma sahlanayn wacdarada reer Liverpool. Hambale Liverpool kuwan waxa waa horyaal looguma tegaye, banaanka ha loo dhigo, maxaa yeelay waxay sameeyeen war kuwan waa dagaalameenba. Nadiga kubadda cagta Arsenal, hogaamiyaasha sanadka iyagu waan ka hadli doonaa, wax badan baa marka waqti siin doonaa. Arsenal oo kale iyagu guul qaali bay gaareen, weliba xitaa rekoorka iyagu ay dhigeen wax sahlan ma ahayn. Markii ugu horreysay baa laga hadlaya tan iyo 2003 iyo weliba 2004-tii in rekoor markaa taariikhda ka galay iyagu ay sameeyaan, weliba intaa ay guuleysanayaan afar kulan ama afartooda kulan ee ugu horeysa horyaalka, taasoo ka dhigan sanadkan iyagu inay ku guuleysan karayaan horyaalka. Wax mustaxiila ma jiraan markaasi, laakiin rajadaas ayaa jirta. Waxaa leeyahay Arsenal oo wax dhici karaya markaa inay taas samayso. Odegaard mar wax laga weydiiyey, waxa uu isagu difaacay wiilkii Gabriel qaladkii isagu gale. Wuxuu yidhi: "Waxaanu muujinay," buu yidhi, "rooxdii kooxda ay lahayd, waana muhiim sidaa iyo weliba si la mid ah inaanu ciyaarno si markaasi aan u guulaysano, meel dheer u gaarno." Sidaas buu isagu kaga hadlay markaa. Weliba xitaa xidigii kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee si weyn markaas ula cajabsanaa wacdaradii kooxdooda ay sameynaysay waxaa ka mid ah wiilkii Gabriel Jesus, kaasoo isaguna ammaanay saaxiibadiisa, waxaana isagu sheegay kooxda hore inay u soconayso. Ninkii Arteta lafsadiisa wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi meeshan marathon baan ku jirnaa buu yidhi, marathonka baan markaa waa dheryaa buu yidhi safarka horyaalka. Sidaas daraaddeed waan ammaanayaa wiilasheedu jawaab celinta iyagu ay sameeyeen, weliba xitaa qaybta hore marka goolka lagaga hormaray siday markaas uga jawaabeen. Arsenal maadaama ay haysato wiilkii Odegaard, waxaa leeyahay waxay haystaan wiil dhayman ah oo cajiib ah oo aan loo baqaynin marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal. Kabtankeedu kabtanadii hore oo kale maaha. Ninkii Tebas ahaa iyo weliba ninkii ahaa Laporta qoorta bay isula jiraan, isla markaana ma kala baxayaan. Ninkii markaasi La Liga maamulayay Tebas waxay Barcelona ku eedeysay inuu isagu cagta saaray ama xitaa xagaldaaciyey oo u gacan bidixeeyey ololihii Barcelona ee 2 toddobaad ka hor ay ku doonayeen suuqa inay kaga soo dhammaadaan, isla markaana xidigahooda ay diiwaangeliyaan ka hor intaan la furo horyaalka. 2 toddobaad oo dhanba ninkii Kondi baa haystay, haddana waa fasaxay. Wuxuu yidhi ay diiwaangashta. Waxay leeyihin marka tafsiir iyo fasir baan u baahannahay, maxay tahay bay leeyihin, maxaa annaga weliba xitaa waxaa la tilmaamayay ninka markaasi uu isagu wax ka qoray, ninka la yidhahdo Mazino, waxa uu yidhi waxaa la ogaaday La Liga inay wax ka bedeshay qaanuun ku aadan xisaabaadka Barsho darteed ay wax u bedeshay ama xitaa marka lagu iyagu ay wax ka qaldameen. Laakiin ninkan markaasi Javier Tebas waa isdifaacay, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, meelaha idinka la taagtaagnaa waxbaana laka hadlay mooyaane, wararkaas wax la bedelay oo markaasi Barcelonaha haato dokumentiyada ama xitaa qaanuunka ma jiraan buu leeyahy. Ninkii Luka Modric ahaa waxa uu isagu u dabaaldegayaa 10 guradii kasoo wareegatay markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid 27-ka bisha Agosto. Waxa uu yidhi ninkaa u dhashay waddankaasi Croatia ma sahlana buu yidhi. Ninkaa isagu wale nin rafaad kusoo koray buu isagu ahaa, weliba xitaa ma sahlanayn aabihii markii uu dagaalamayay iyo weliba duulaankii markaa waddankiisa ka socday iyo weliba dagaalkii lagu soo qaaday iyo aabihii markii uu askarta ku biirayay, macnaha askarta inuu u shaqeeyo makaaniki, maadaama ama markaa makaanikista buu ahaa. Marka ma sahlanayn noloshaasi adkeyd uu isagu ari daaji ama markaasi ari raaci jiray, ma sahlanayn. Wuxuu yidhi 10 guuradii kasoo wareegatay maalintii kooxda kubadda cagta Real Madrid aan markaa ku biiray waa mid ka mid a go-aanadeedii ugu fiicnaa nolosha buu yidhi, in adiga ugu fiican caalamka, riyo aan weli jecelahay oo aan doonayn inay istaagta buu yidhi. Hala Madrid, waan sii socon doonaa, seguimos buu leeyahayo, waan sii wadi doonaa. Hala Madrid, seguimos, waan sii wadi doonaa, waan sii socon doonaa, horaan u socon doonaa, sidaas buu isagu yidhi. Haddaba ninkii Mourinho kooxdiisa waxay ku markaa barbaro la galeen kooxda Juventus, laakiin waxa uu garbaashay wiilashii isagu markaas tababara. Nin aada u dhib badan waa isagu, nin markaa gambada maaha. Wuxuu yidhi waa nasiib badnayn buu yidhi, weliba si la yaab leh oo cajiib u mucjisaa ayaan qeybtii hore marka u nasiib badnayn buu yidhi. Laakiin qeybtii dambe wax wanaagsan baan sameynay buu yidhi. Laakiin wuxuu isagu sheegay laacibinta qeybtii hore waxaan u sheegay buu yidhi inaan ka xishoonayo idinka inaan macalin idin ahaado. Waan ka xishoonayaa buu yidhi, ana xataa khajal baan dareemayaa, yacni waa laga yaaqsado idinka qaabka u ciyaaraysaan inaan idhaahdo macalin baan idin ahay. War nin bir baa macalin idin ah buu yidhi, maxay tahay buu yidhi waxaa markaa garoonka sida laydinku gelayo. Marka wuxuu yidhi kooxdu waxay ahayd buu yidhi wixii la rabay midaan sameynin qaybta hore. Wuxuu yidhi mashaakil weliba xitaa 1-0 salaad baan u dukanay buu yidhi in 1-0 leh liga adkaada cawd aanba markaasi goolka layga dhalin yaa halkan iigu simo unbay iga taagneed buu leeyahay odaga isagu. Waxaa waaye waa nin cajiiba Mourinho la yidhahdaa. Ninkii ahaa golhayihii kooxda Man United raadinaysay inta ka tirsanaa Borussia Mönchengladbach, Yann Sommer, 19 badbaadin buu isagu sameeyey, rekoor taariikhi buuna isagu golhayaasha u dhigay. Isla markaana shalaytole barbaro baa lagu celiyay, aakhiru sac baa loo dhisaanay meelaha goolka keenay 19, weliba xitaa 10% baa siisay markaa shabakadaha markaas gaaraan SofaScore oo kale. Waxay leedahay war ninkan 10% hala siiyo. Ha taariikh waa 19 badbaadin Bayern hortoodu wax sahlan ma ahayn. Ninkaa taariikh weyn buu isagu ku dhigayaa, Optana sidaas bay markaa ka diiwaan gelisay. Ninkii Haaland ahaa wuxuu soo dhoweeyey ninkii markaasi ahaa Phil Foden oo shalay mucjiso bay dhigan iyo comeback bay sameeyey. Shalay waa xalatooda baan ka hadalnay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City comebackoodu waa laga yaaba, weliba xitaa hat-trick buu isagu dhaliyay ninkii Erling Haaland ahaa, weliba afar kulan buu isagu baaday durba goolashiisu waa sii badanayaan. Aniga waxaa leeyahay kabta daabka meelaha loo dhigo. Wuxuu yidhi horta waan ku faraxsanahay ugu dambeyn Foden isagu gool in lugtiisa kubadda ay ka soo baxday. Kaas wuxuu yidhi waaba i wereeriyey, maxaa yeelay lugtiisaba kubad kama baxayso. Hadda wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay kubaddaba lugtiisa inay ka soo baxday isla markaan agteeda timaado. Ha ninka isagu waxa waa isaga daba wareeganayo cunuga isagu maaragtay hore iyo gadaal u socdo, kubadihiibu waa dhumaya. Markaasi inta uu taagan ninkan wuxuu doonayaa hal taabasho looga soo dhigo kadibna markaasi u dhammaystiro. Ninkii McTominay ahaa waa lagu maadeystay, isla markaana Scott McTominay waxaa la yidhi adiga ma kubadda cagta waa ciyaaraysaa mise kubadda koleyga waa ciyaaraysaa? Kan kubadda koleyga hala geebay. United taageerayaashu waxay leeyihin waa naga tufan yahay maadaama Casemiro noo yimid.
Ninkaa ha la geeyo oo ha loo geeyo kubadda koleyga, kuwa ciyaaraya ha lagu biiriyo. Ha ka taageerayaashu waa yaabeenba, weliba xitaa kuwa kasoo horjeeday, kuwii Southampton, waxay leeyihin laba jeer buu lug gacanta ku taabtay goosha markaasi kooxda, weliba waa laga dhiga bay ahayd baa la tilmaamayay. Gudaha bokiska ama afka bokiska ayuu ku taabtay laba jeer. Marka waxay dalbanayeen taageerayaasha in gool kulaad loo dhigo, isla markaa ninkan juhdigii Bruno ayuu qaribi lahaa baa layidhi Scott McTominay. Xitaa waxaa la arkay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo Van de Beek oo sheekaysanaya. War niyow, ka waran keedka kuleelkiisa? War maxaa ka leedahay? War niyo cunugo adiga wuxuu yidhi 2 sanaadba keedka ku jirtaa sug adiga see wax u wadaa. Marka iyagoo kaftan waxaa la arkay Van de Beek oo isku dayay xitaa qaab cajiiba inuu u gambiyo, isla markaan Ronaldo oo dhoolla cadaynaya ayuu markaasi soo muuqday, sawiro markaa laga qaaday. Ninkii Cristiano Ronaldo ayaa waxaa su-aal la hordhigay ninkii Erik ten Hag ahaa, mustaqbalka Doon ayaana markaa ay qusaysaa su-aashaasi. Waxa uu yidhi odaygii Ten Hag ahaa: ma dhihi karayo ninkan waa sidaa waa sii joogay, annagu waxaan qorsheynaa buu yidhi inaan sii haysano, laakiin dee waa arki doonaa buu yidhi. Annagu waxaan doonaya inaan sii haysano, laakiin haddana ma ku dhihi karay waa sii joogaya buu yidhi. Go-aanka ugu dambeeya isagaa iskale. Pep Guardiola wuxuu u digay kooxda kubadda cagta Man City iyo wiilashiisa. Wuxuu yidhi maalin kasta idinka yaa idin damaanad qaaday? Ha horta sax waaye, City horena waa idinku sheegay aniga, maalin kasta laba gool idinka dhalina, duufaanaan sameynaya gadaal qeybta dambe, ha waa soo kacsanaya ilmahaygi, waxaas ma jiraan. Ha qeybta hore haddaad shaqaysan weydo ama qeybta dambe waa lagugu shubaya, kooxa waxaa ku iman doona difaacoodu aan sahlanayn. Pep wuxuu leeyahay risk ayay noqonaysaa maalin kasta inaad tirahdo qaybta dambe aan soo kacayaa, isla markaan Haaland baa hat-trickgii dhalinaya, laba gool baa markaasi ka soo noqonaya. Taas waa risk buu leeyahay, ha laga taxadaro. Waar ninkii Raheem Sterling isaguna taariikhda buu isagu galay, aad baa loo ammaan ninka. Shalay tolo guul qaali buu isagu gay, weliba xitaa waa ka soo baxay lacagtii markaa lagu iibsaday. Intaasaa idinka badan reer Chelsea. Ninku waa shaqaystay, isla markaana Sadio Mane buu dhaafay rikoorka 111 gool Premier League buu maraya. Wuxuu noqday saddexda nin ee keliya ee gool u dhaliyey Premier Leaguena uga dhaliyey Liverpool iyo weliba markaasi City iyo Chelsea. Saddexdu midabadooda inta uu xirtay ayuu markaas isagu markaa ku guuleystay in markaasi uu natiijo muhiima la gaaro, weliba xitaa gool ugu dhaliyo. Anelka iyo weliba markaa Sturridge baa kaga horreeyay, isaga ayaa saddexaad ku noqonaya taariikhda marka la ego. War ninkii markaa Casemiro ahaa shalaytole cajiib waa, waad arkayseenba. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United aad ayay u jeclaysteen baa layidhi St Mary Stadium markii uu kusoo muuqdo. Waxay leeyihin waar 70 milyanlihii bes hadday noo kala kacday, maadaama ninka aanu helnay waa kala kacday bay leeyihin reer United. Isla markaana wiil cajiiba daqiiqada yar buu isagu ciyaaray, difaac baa lagu adkeynaya. Xitaa markaasi Paul Scholes wuxuu dalbaday mar dambe ninkii markaasi Harry Maguire ayaana loo keeni buu leeyahy. Wuxuu yidhi ma awoodi doono in markaasi uu kusoo laabto lineupka. Muxuu yidhi Varane iyo Lisandro Martinez inay dhaawacmaan mooyaane si kale uma malaynayo ninkaas. Isagu toddobaadkii labaad oo xiriir benchiga hadduu ku hayo ninka, wuxuu leeyahay mar dambe yaa nala soo celin. Xataa naadiga kubadda cagta Man United waa hadal bay la bilowday wiilkii Martial ahaa, heshiis bay ugu daraysaa. Ka waran? Subxaana malik alaxwal, subxaana Allah. Toddobaadyo ka hor waxaa la islahaa ninkan waa baxaya, hadda 180 darajo ayay sheekadiis bedelaysaa, isla markaana wadahadal bay markaa la furaya. Iyagu waxa waaye laba gool dhali, waxa waaye waa heshiis ay ka kusiinayaan. Waar maamulka uu ka jooga ninkanoo ha dhamaysto xilheereedka. Marka ninka nadiga kubadda cagta United wadahadal bay u furaysaa, heshiis bay markaas ugu daraysaa. Waar Pep Guardiola 100 milyan baa lagu shubi doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Weliba xitaa maamulka City waxay sheegeen 100 milyan ay diyaar leeyihiin bisha January. Waxay yidhahdeen maalmaha ugu dambeeya galabgalabnimo ayaa la gelayaa oo habeen iska soo xaraash waxaa aragtid kama cimana bay leeyihiin. Habeenka ugu dambeeya waxaanu doonaynaa in aanu ka faa'iidaysana bay leeyihiin bisha January. 100 milyan baana diyaar u nahay inaan suuqa gelino. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United haleegeeda Paul Scholes wuxuu leeyahay in Antony ay naga iibin waayaan nadiga kubadda cagta Ajax, weliba qaabka ay marka ay u sameeyaan, wuxuu yidhi waxay ahayd ixtiraam darro, inkastoo nadiga kubadda cagta United qalad weyn iyo weliba marka khatar ay gelayaan marka la eego qaabka ay markaas iyagu hadda u wadaan. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen waqti dheer bay qaadanaysaa. Xavi wuxuu sheegay inuusan ka raja dhigin ninka lagu magacaabo nin kale Bernardo Silva, weli kama niya jabin buu leeyahay. Inkastoo marka heshiisku adag yahay buu yidhi, waana mid aan sahlanayn, laakiin haddana waan arki doonaa buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa dhamaystiraysa wiilka Paredes, kaasoo maanta heshiiska rasmiga isagu la gaari doona, laakiin ka ama ahaan buu ugu biiri doonaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya 12.7 milyan baa la tilmaamaya inay ku iibsadaan. War lacag jaban waaye, war 12 lacagtaa waa jaban tahay. Kooxo badan baa u baahan, Arsenal oo kale way u baahan tahay, maxaa yeelay Xhaka booskiisa ku buuxsanaysa. United oo kale way u baahan tahay, inkastoo Casemiro ay soo qaatay iyagu un baahne. Waxaa jira kooxo kale oo u baahan marka la eego. Atletico oo kale hataa Xidiga waa laga yaabaa inuu anfaco nadiga kubadda cagta Juventus, laakiin ay uga baahi badan tahay iyadaa markaa qaadanaysa 12 milyan. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo kale waxaa leeyahay wiilkii Reguilon bay saacadaha soo aadan rasmiyan ugu markaa safkooda u geyn doonaan. Xogtuna waxay tilmaamaysaa in ka amahaan uu noqon doono heshiiska, aan lagu dari doonin qodob dhigaya in la iibsanayo. Milan waxay qaadatay wiilkii Malick Thiaw, wiilkaasba safkooda soo maraya, halka Ander Herrera uu isagu si rasmiya ugu biray kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayuu ku birisay, ama markaasi uu si xora buu uga tegi doonaa, isla markaana officially buu noqonaya. Laakiin ogsoonow, ninkaas sidaas buu isagu noqonaya. Heshiiskiisu waa la terminate gareeyey baa la tilmaamay, laakiin ka amahaan buu noqon doonaa hadda, sida Fabrizio Romano isagu sheegayo. Markii hore qorshuhu waxaa in la terminate gareeyo, laakiin ka amahaan. Andrea Belotti Roma buu isagu ku biirayaa. Waa kaa marka saas bay noqonaysaa. Martin Dubravka nadiga kubadda cagta United heshiiska shakhsiga waa uu la gaaray, waa la kala dhamaan doonaa markaas. Newcastle waa ka dhamaan doonaa, halka Fabian Ruiz isaguna PSG isagu ku biiri doono. Ema nadiga kubadda cagta iyadoo Barcelona caawa bay ciyaari doontaa 8 qadar 30 daqiiqa waa inoo ballana. Ima Malaki Real Madrid iyaguna waxaa inoo ballana koob waa ciyaarta masalan waa 11-ka habeennimo, 5 sac habeenimo, 11-ka habeennimo dhafar waa ciyaarta, halka Barcelona maqrib macnaha 8 qadar 30 waa maqribadii oo kale. Annaguna 9-kii qadar 6 daqiiqa waan soo gelinaa warkeenu. Marka saabay noqonaysaa kulley warka labaad buu lagu soo gelin karaa 11-kii barka dhexmar soo bixi doono. Aad mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadin la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaynaa maalintuina idin wacdnaato. Salaam.